Abaaldarrada kale ee Firdhiye sameeye waxaa ka mid ah jamaahiirtii halkan u dagaalantay iyo saraakiishii. Hal qof oo jamaahiirtii dalkan soo xoreysay oo caawa xil haya iyo mid laga magacaabay, Fiimo Yuusuf Guujaa ugu horreysa. Qof kale oo jamaahiiroo shaqeeyaa ma jiro. Saraakiishii halkan usoo dhimatayna qof xil hayaa ma jire. Kiiniya iyo Xamar baa looga yeeraa sarkaalka la magacaabayo. Baan doonayaa in halka ka tibaaxo. Marka u horeysa, maadaama aan ahay sarkaalka ama ugu darajo sareeya ciidamada Waqooyi, cadaaladda in adeerkay waxaan leeyahay intaasaa idinkaga filan baan horta leeyahay. Innagu way isugu dulqaadanayna maanta dowladaha ina kula soo midoobay oo Hawiyaa soo galay oo Warsangeli baa soo galay oo Majeerteen baa soo galay oo waxaynu inagu dulqaadanaynay dadku u dulqaadan maayaan. Inagu waxaynu iska nabaynay Dhulbaanta isma xukuma inaan la odhan wartii dhici mayse. Ummadda Waqooyi Bari cid walba maskabka ay leedahay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waad garanaysaa, waa Sareeye Guuta Maxamed Maxamed Axmed Gubadle. Kuma cusbi dadkan, ilaa halganka ilaa iyo haddaan wada shaqaynaynay, inkastoo aan warbaahinta caawa ku cusbahay oo muddaana kasoo muuqan. Caawa uma soo fadhiisan hadal badan inaan halka kasoo jeediyo. Dhowr qodob oo gaagaaban baan doonayaa inaan halka ka tibaaxo. Marka u horeysa, maadaama aan ahay sarkaalka ama ugu darajo sareeya ciidamada Waqooyi Bari, waxaan guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada ku wargelinayaa inay ammaanka si fiican uga shaqeeyaan, inay doorashada dhexdhexaad ka noqdaan, in amniga la ilaaliyo, in dalka wixii inagu aynu usoo maray innagaa garanayna ee dadka inta badan wada garan maayaane, halkii aynu kaga jiray aynu kasii adkayno, cadowga gudaha iyo dibaddaba inaynu si fiican uga feejignaano. Cadow badan baynu leenahay, inaynu meel adag inta doorashadaasu gebagaboobayso iyo inta xukuumadda la dhisayaba indho dheeraada inaynu ku shaqayno. Cid kasta oo soo damaacida jiritaankeenna iyo deegaankeennana inaynu kulaalsiino dharbaaxo laba ilaawaana. Marka hore arrinta amniga halkaasaan kaga hadlayaa, intaasaan ku dhaafayaa. Cid kasta oo dani ku jiro ama wax tabatana in lagu xalilo arrin degan ee aan gacanka hadal loo adeegsan. Cid kastoo doorashada ku guuldareysataana inay u aragtay in laga guulaystay oo waajibaadkeedii ay qaadato, ama qoladii hore ha ahaato ama qolada dambe ha ahaato, waa inaanay saameyn isku yeelan kursiga iyo amnigu. Taa amniga halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo arrinta doorashada. Dalkanu halgan buu soo maray dheer. Anigu waxaan ahaa saraakiishii, sarkaalkii xigli halgankas keliya ee janan ahaa ee aan Puntlandna markaa ka tirsanayn, Somalilandna ka tirsanayn ee ciidamada la soo galay. Waxaan ahaa jananka keliya ee ku dhaawacmay dagaalkii. Waxaan ahaa jananka soo xidhay 25-kii si uu tegey jiiddaa hore, 7 bilood iyo 16 cashe aan ka soo laabanay difaaca caawa lagu hordo soo xidhay. Waa u mahad celinayaa saraakiishii aanu xilligaas soo wada shaqaynay, ama halgankii ha ahaato ama difaaci ha ahaato, ee lahaa xilligaa Khaatumayo isugu jiray iyo Hiil Harti labadaba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd aan uu soo shaqaynay ama difaacyada aan uu soo xidhnay. Waajibaadna saaran bay ahayd. Sidaa awgeed waxaan doonayaa doorashadan maanta aynu gelayno waa marxalad tii hore ka capacity weyn, waa marxalad miisaankeeda leh, waa marxalad aan laba reer keliya ku midoobine Soomaali badani ku midowday. Waxaa markaa marka u horeysa baarlamanka la doortay, anigoo mar koobaad iyo mar labaadba u hambalyeynaya oo leeyahay shaqadiina ha idinla garab galo, iyo guddoonka cusubba. Waxaan leeyahay dalkanu wuxuu u baahan yahay isbeddel rasmi ah. Cabdilqaadir waynu soo aragnay 2 sano hayey, labadaas sano cadaaladdiisii waynu soo aragnay, abaalkiisana waynu soo aragnay, cadaaladdiisii waynu soo aragnayoo.
Madaxweyne hogaamiye Xamar buu tegey. Xamarna 10-kii xildhibaan ee aynu ku ogeyn reerkii SSC deeni hore ahaa, saddexdii xildhibaan iyo guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga doorashooyinka oo aanu anagu isku reernahay, isku dhinac baanu ka soo jeednaa aniga Cabdilqaadir. Markaan leeyahay isku reer baanu nahay, baa Cabdilqaadir Hareere jooga halkan la yimaada oo la fadhiya talada iyo go'aamada uu Xasan ula tegay la garab taagnaa. Toddobadii nin ee xildhibaan ee kale ma hayno. Hadday halka yimaadeen oo risoortoodii ay ku soo degeen, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaanna waxay dhashay, waxay noqotay inay guddoomiyihii guddiga khilaafaadka oo shida ahaa oo isna xaafadda iyada ah iyo kaysoo guddoomiyihii guddida baarlamaanka loo magacaabay risooskii ka soo baxay, iyadana labadaasuu noqday. Cadaaladda in adeerkay waxaan leeyahay intaasaa idinkaga filan baan horta leeyahay. Innagu way isugu dulqaadanayna maanta dowladaha ina kula soo midoobay oo Hawiyaa soo galay oo Warsangeli baa soo galay oo Majeerteen baa soo galay oo waxaynu inagu dulqaadanaynay dadku u dulqaadan maayaan. Inagu waxaynu iska nabaynay Dhulbaanta isma xukuma inaan la odhan. Wartii dhici mayse. Waqooyi Galbeed waa barnaamij ka miisaan weyn. Waxay u baahan tahay madaxweyne hagi kara oo sababi kara Puntland iyo Jubbaland iyo federaalka inuu miiska wadahadalka isugu keeno oo miisaankaa leh. Abaalla waynu ka aragnado dadkan dadkii halganka soo galay in la xusay u baahan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 halganka kusoo jiray, dibadda u joogay, oo Waqooyi Galbeed oo dhan hadalkiisa lagu seexan jiray, intii uu tegey Cabdilqaadir meesha la yidhaha Xamar ka degey, waynu garan karaa qaabka wuxu dhaceen. Waa kaas la mariyey inuu gurigiisa iska joogayaa. Dowladdii la dhisay annagu waxba kama ogeyn. Qofka haddii la ignoor gareeyo oo qiimaha uu leeyahay iyo miisaanka uu leeyahay haddaan la siin, wuxuu ka xishooday inuu yidhaha waxaasaa khaldan. Intaasuu ku soo gaabiyey, waana runtiisa wuxuu ka ogyahay ma jiro. Abaal waxaa kaaga filan Garaad Jaamac oo intaa u halgamayey in haddeer lagu dacaadeeyo. Wuxuu doonayaa Puntland buu doonayaa. Abaal darooyana waxaa Axmed Cilmi Cismaan oo SSC ahaa oo Khaatumo ahaa oo madaxweyne ku-xigeen markii dambe ka ahaa, oo intaa u halgamayey oo dhiig iyo dheecaanba u shubay, oo 10 jeer Laascaanood intaan dagaalada dhicin ka horreysay soo weeraray oo naf iyo maalba duldhigay, inuu mar Laascaanood ka dhex khudbadeeyo isagoo xora, oo ah ninka keliya ee mudan in muusib loo dhiso sawirkiisu ku qoran yahay halganka aynu soo marray Khaatumo, oo halgankii Hartiinala galay Puntland inala gashay, haddaanu isagu bilaabin oo ciidankii u horreeyey aanu soo dirin inaan heleen. Cabdilqaadir wuxuu abaal uga dhigay inuu yidhaahdo Deni buu u shaqaynayaa oo hodheelkii uu deganaa ciidan lagu wareejiyo. Waxaan kaloo xusayaa oo abaaldarra ah Cabdirasaaq Khaliif oo isagoo maamul u shaqeeya oo dhaqaala haysta suuro geliyey inuu dadkiisii la dareen noqdo, uu halkaa ka tegey oo Etoobiya tegey oo United Nationka iyo IGADba ku qanciyey in shacab halkaa lagula dagaalamayo oo gabooto lagu samaynayo, oo waajibaadkaa fuliyey, oo 2 milyan ku furfuray ciidankii in Cambaashaystay janankii halkaa fadhiyey, $2 milyan ku kala diray ma aynaan qaban kareene, oo markii Dhulbaanta yidhi qaado kursigan, yidhi Firdhiye igu wareejiya, oo in adeerkiisoo xildhibaana siduu 45-ka usoo galo Firdhiye jeelka ku tuuray oo booskii geliyey oo gaarigiisii ku wareejiyey, in lagu yidhaahdo basaas baa tahay la shaqaynaya Deni iyo ay soo dirsadeen ninka la yidhaahdo iyo kii odayga yaraa ay haystay waqooyiga, iyaduna waa abaaldaro. Waxaad ka dareemi kartaan abaaldarrada kale ee Firdhiye sameeye. Waxaa ka mid ah jamaahiirtii halkan u dagaalantay iyo saraakiishii. Hal qof oo jamaahiirtii dalkan soo xoreysay oo caawa xil haya iyo mid laga magacaabay, Fiimo Yuusuf Guujaa ugu horreysa. Qof kale oo jamaahiiroo shaqeeyaa ma jiro. Saraakiishii halkan usoo dhimatayna qof xil hayaa ma jire. Kenya iyo Xamar baa looga yeeraa sarkaalka la magacaabayo. Abaalka saraakiishii iyo jamaahiirtiina intaas idinkaga filan. Waxaan kusoo kaga baxayaa arrinta abaalka gabadh yaroo Ka shaqayn jirtay samafalka oo anigu aanan aada usoo qon, hal mar baan malaynaya iyadoo ciidamada wax u qaybanaysa jiida iyo labiyo mar inaan ku arkay. Aniga ima taqaano, anna ogadaan ka aqaanaa, oo ka shaqaynaysa, la shaqaynaysa qolada naafada, oo had iyo habeen aan istaagi jirin, gabigeeda oo gurmadka degdega anigu aan u bixiyey inay tahay. Wadinka ka maqlay iyadoo idaacadaha had iyo jeer iyadii iyo Cabdilqaadir iska daba qaylinayaan iyo wixii la halmaalo oo meelaha dhegta la isjiidanaya qaylada ka baxaysa. Abaalka Cabdilqaadirna intaas baa idinkaga filan. Ciidamada, ciidamo midaysan oo xoog leh oo Somaliland baad sheegaysaan Africa bar qaban karaa baan anigu jiida kaga yimi, oo Cabdilqaadir mas-uul ka noqday, oo kaarayaasha ay haystaan aanay jirin maanta Soomaaliya cid haysataa. Maanta xaaladooda ka warbixin maayo, inkastoo aan odhan karo tabar kastoo ay leeyihiin waa ciidamo marka la eego moral ahaan iyo qalab ahaanba mar walba Somaliland ka awood badan aan odhanayo. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay markaa, ilma adeerayaalow, baarlamanka waxaan kusoo gebagabeynayaa: lacag ciddii aad ka qaadanaysaan ka qaata, laakiin dalkan maanta nin ceel geyn karaa oo guryo geyn karaa u doorta baan leeyahay. Puntland anigu barnaamijkeeda geli maayo, ehel baanu nahay. Odayga Siciid Cabdilaahi Delina hadalladii Khaatumo ku saabsanaa ee uu ka hadlay, waxaan u malaynayaa harti nacayb kuma jiree, waxaa odayga u muuqday uun 16-kii xildhibaan ee u codayn lahaa Xamar uga codayn lahaa oo halka ka soo baxaya baa u muuqday. Waxaan leeyahay Siciidow, taana inay hartinimada iyo helnimada iyo waxaynu halka usoo wada gallay inaad arki weydo ma ahayn oo 16-kaas ay ku muuqdaanoo aada sidaa ayay Xasan yuu qaadane alla ila halkaa lin ku tooji. Taa madaxweyne aad baan uga xumahay. Dadka reer Puntland karaamaan u hayaa, sharaf baan u hayaa, dhiig iyo dheecaan bay nala shubeen, halkeedii bay noo joogtaa. Hadalka Siciid annaga waxba nagama bedelin, kana jawaabi mayno, una hanjabi mayno. Taa intaasaan leeyahay. Somalilandna intaynu nool lahay colaad baa inoo dhaxaysa. Guud ahaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa baarlamanku inay dalkan iyo dadka u daneeyaan. Guddoomiyaha baarlamanka ee la doortay ee PhD-ga mar koowaad iyo mar labaadba waa ku hambalyeynaya. PhD-ga guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaanu noqon mid la haga ee uu noqdo mid wax haga inuu noqdo. Dastuurkaa la qortay ee Waqooyi Bari madmadow badan baa ku jira. Waxaan kuugu baaqayaa inaad guddi dib u eegis ku samayso. Waxaad moodaa inuu yahay dastuur uu Cabdilqaadir Firdhiye qortay oo meelo badan markaad ka eegto in labada gobol mar loo daayo constitution dalka ay kaga qorantay ma jirto. Nuqulka afraad buu ku qoran yahay. Waxaa kaloo ku qoran dowladdan dowlad baa bedelaysa. Meelaga isku dowlad baa dowladda horena Dhulbahantaa lahaa iyo Fuqushin baa lahaa, tanna Soomaali baa ku midowday. Meelay iyana kaga qoran tahay ma jirto caalamka lagaga soo daro. Dowlad dowlad baa bedelaysa, xukuumad xukuumad baa bedelaysa, dowlad dowlad baa bedelaysaa la qoraayo. Dowlad waxay ka kooban tahay sharci dejin, garsoor iyo xukuumad baa dowlad leeyahay. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaan kugu baaqayaa dastuurkaa u magacow guddi dib u eegisa oo jidka saxdaa qaadsiisa. Jaanis wanaagsan baad ku soo beegantay adiga iyo dastuurkuba. Guud ahaanna waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu idiin soo baxo madaxweyne dhise cusbitaal ciidamada xoogga Waqooyi Bari leeyihiin, dhise surka ofishaala, dhise xaruntii naafada, dhise tii agoomaha, cid kasta oo dalkan abaal u gashayna u abaal celiya. Aada iyo aad baan idin salaamayaa guud ahaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha cusub ee dhaartii cusub hadhayna si fiican ha loola shaqeeyo.